Haddaba marka diintii loo yimid, naftiina loo yimid, maalkiina loo yimid, ninka u yimidna uu gaal yahay. Dagaaladii fitnadaha dadka gudihiisa ka dagaalamayeen ma aha, laakiin waxaa yimid cadow saafir ahoo dibadda ka yimid oo gaala. Marka jawaabihii horeynu u qabnay, arrintaana waa laga hadlay. Haddayan iyadu jihaad ahaynna waa wuxuusan jihaadba jirin. Allaahuma hdinaa fii man hadayta ma aynan odhan jirin. Allaahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allaahuma ahlik ilkafarata waalظaalimiin, allaahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin. Waataynu aqrin jirnay. Idan qof ku jira iyo mid gargaaraya iyo mid ducaynaya iyo mid alla baryaya, hawshii baynu dhexda kaga jirnaa. Isweydiinta maanta su'aashan waa su'aal qash awe. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Wasadaqa allaahu fii qowlihi maa kaana allah liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib.
السلام على حبيبي ورسول مصطفى وبعد. Waxaanu bilaabanaynaa haddii Eebba idmo su'aalihii fiqiga ahaa iyo weliba nadwadii ku dhafnayd, taasoo mar walba aan ku eegno mowduuca ama qodobka ugu xasaasisan ee ka dhex dhasha su'aalaha ay leeyihiin dadweynaha, aan idhaahda walaalaha sharafta badan oo muctamarka ka soo qayb galay. Su'aalaha sida gaarka loo soo qoray oo aanu ka helnay ilaa 15 su'aalood in ka badan oo isku dhow ayaa waxay tahay mowduuca hadda taagan oo ah arrimaha jihaadka la xidhiira. Su'aasha tan ayaanan ku soo ururinay iyadoo ay noo soo gudbiyeen walaalaha qaar ka mid ah. Waxay leedahay su'aashu: walaalow ama walaalayaal, culimmada haddaad tihiin waana la wareeriyey oo culimmadii baa ninba wax leeyahay. Arrinta ka taagan Soomaaliya ma xaq baa, ma jihaad baa, ma tahay mise ma aha? Qaar baa dadka waxay leeyihiin lacagta qofkii ku bixiyaa waxa uu ku gelayaa naar. Arrintaa bal noo iftiimiya idinku, kana soo saara mowqif cad fikraddiinna sida ay idinka idila tahay, idinkoo ku salaynaya diinta. Aan ku bilaabo bal sheekha Skandinafiyanka, isagaa waxaan u malaynayaa aynu si gaara u garanaynaa. Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala: waaclamuu ana fiikum rasuula allah low yutiicukum fii kasiiri min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduuna fadla min allahi wa nicmah wallahu caliimun xakiim. Jawaabta mowduucaas ku saabsan mar hore ayay jawaabtu baxday, waxayna ka baxday culammada mudan ama kufka u ah ka jawaab bixinta arrimaha diinta. Mana bilaaban hawshaani haddeere, in badan bay socotay. Annaga marka haddaan nahay dadka meeshaan ku nool oo haddeer aniga magacayga la cuskiyey, waxaan ku shaqaynaynay muddadaas waxay ahayd culammada dalka joogtana garoonka ama meeshay wax ka dhacayaan, sida Shariif Cabdinuur oo kale, Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo kale, iyo kuwa goobtaba ku jira oo annaga naga qiimi badan, jawaabihii iyo faakisyaday noo soo gudbiyeen goortay hawshu bilaabatay muddo ka hor baanu ku shaqaynaynay. Haddaba in kasta oo aynu ka cawarannahay dhanka nidaamka, sababtana waxa wey dad loo qoondeeyo fatwada laguna tuhunsan yahay aqoon diineed iyo alla ka cabsi oo xadidan, sida dalalka muslimiinta, xataa kuwa karistada ay sida Lubnaan oo kale mafaati bay leedahay. Waxyaalaha inagu dhacay waxaa ka mid ah innagoo dal muslima Inaynaan lahayn waa joogaan dadkii, laakiin kala dambayn iyo inaynaan lahayn kolkaa hawsheenni ay fawdo noqotay. Fataawidii ama wararkiina dadaan ahal u ahayn baa laga maqlayaa. Gabar nasiib darro ku dhacday oo odayaashii ka dhinteen calaacalaysa, lugtanay marba ninku qaad, lugteedii bay ku jeeddaa, lugtanay marba ninku qaad. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a takhasusaadka waa lagu kala dambeeyaa. Baabuurka hadduu kaa hallaabo ood meesha lagu sameeyo geysa, ma hadashid, gadaalunbaa intaad ka martid baad eegtaa muhandiska baabuurka wuxuu ku jawaabays yidhaahdo. Jiraduu kuu sheegaad qaadataa, birtuu soo gadku yidhaah baad gaddaa, wahaakada. Caafimaadka waa sida qofka xanuunsada isbatal baa la geeyaa, takhtarka loo geeyee baara wuxuu ku jawaabaa la fiiriyaa. Kahrabada markay kaa xumaato waxaa loo yeeraa ninkii yaqiin. Wax alla wixii takhasusaadeen diin ahaynba waa lagu kala dambeeya, laakiin diinta gacan la'aan baa ku dhacday, waa la gacan toglaynaya, mid yaqaan iyo midaan aqoonba. Wax badan baad maqasheen mid leh anigu diinta ma aqaan, waxayse ila tahay. Bal edebdarrada aad u dhegaysta. Dhibaato diin baa timid, waxaa la yidhi diintii ha laga jawaabo. Marka mid baa istaagayaa muqadima, wuxuu leeyahay anigu diinta ma aqaan, waxayse ila tahay. Haddaba waxaa weeye diintii sidaasay u dayacan tahay, nidaam darradaasaa jirta. Marka aqoon iyo alla ka cabsi, culammada dalkeenna kow, laba, saddex geli karta ayaa horay mawduucan uga jawaabtay, fatwadiina inoo soo dirtay, iyadii baan aaminoon ku howlgallay. Isweyddiin dambe marka ma leh, ka daba hadlidna edeb darro wey. Raggaa iyagaa ka daba hadlidoodu waa edeb darro, dhegaysiga la dhegaysta dadka ka daba hadlayaan edeb darro kale wey. Haddaba mawduuca kan la isweydiiyey mawduuc waxa ka nool yihiin ma aha. Waxaana weeye innagu haddaynu dadka dalkan joogannahay dhufays baynuba ku jirnay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay duulaha nabiga uu duula kii ugu darnaa wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk, oo qur-aankaba uu ku magacaabay waaladiina tabacuuhu fii saacati alcusra. Ghaswatu Tabuuk wuxuu ku soo aaday xilli jiilaalah, qorraxdu aad bay u kulusha, Jaziira alcarabiya waa saxraa, geed lagu gabadaa ma leh. Reerka markaa loo duulay reer dhaqan bay ahaayeen, masaafo dheerna waa loo mar 700 oo kilomitir, 15 geedi wey. Intaasaa lasii socday. Meeshii markii la tegey nabiga hadal baa ka sugnaaday, ina bilmadiinati la rijaalan buu yidhi. Magaaladii Madiinaynu ka soo duulay dad baa jira, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Haddaad meel god ka gudubteen iyo haddaad socod socoteenba waydinla jireen. Warka aad u dhegaysta. Ina bilmadiinati la rijaalan, magaaladii Madiine rag baa jooga nalana jira. Riwaaya sharakuukum fi lajri xabasahum alcudru baa nabiga yidhi. Cudurdaar samaawi oo alla ku keenay bay nimankaasi ku baaqdeen. Laysa cala almardaa, laysa cala alducafaa, walaa cala almardaa, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Waa curyaamadii iyo ducafadii. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kolkaa curyaamada keliya maaha, qola xoog dhaqnayd laakiin jiscin iyo gaadiid iyo hub gaari weyday, adiga rasuulka ana kaa gargaar weydiiyey, aadna ku tiri waxaan idinku qaado jiscin iyo gaadiid idinku howlgeliyaa ma hayo. Markaasna jeestay iyagoo ilmaynaya, ilmadooduna ay tahay xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, hanti la'aanta.
Markaa qolada muwaajahada foolsaarka ah ee goobtii joogta iyo qoladan gargaaraysa ee gadaal ka jirta iyo kuwa u ducaynaya, waa ogeydeen qunuud inaynu wadnay muddadii aynu hawsha joogtay. Allaahuma hdinaa fii man hadayta ma aynan odhan jirin. Allaahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allaahuma ahlik ilkafarata waalظaalimiin, allaahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin, waataynu aqrin jirnay. Idan qof ku jira iyo mid gargaaraya iyo mid ducaynaya iyo mid alla baryaya, hawshii baynu dhexda kaga jirnaa. Isweydiinta maanta su'aashan waa su'aal qash awe, laakiin lagama maarmaana. Jawaabtu mar horay baxday, sanayaal ka hor culammadaa baa bixisay aan laga daba hadli karin ee aynu uga dambayna aqoon diineed iyo alla kacabsi labadaba. Innaguna waxaan ahayn dad howlgalo, hawshaa ku howlgalay. Marka isweydiintan dambe la isweydiinayo iyo dargelinta su'aasha sida ku cad, nimaan diin aqoonin ama cadowga ku ah la dargeliyoo la yidhi culammadii qaar baa leh. Marka qoladiinan caamada ah raalli ahaada, markaa iskhaladaan idinka oo qaarkiin uu biliiliqaystay jawaabaha diinta ah inaad dargelisaan oo culumaad tiri tiraadaan, inaad idinkii iskhaladaan, waa inaad garataan qofka aad weydiinaysaan jawaabaha diinta. Tilmaanta aan idiin sheegayna alla ka cabsiya aqoon waa in qofka lagu dabagalo. Ma aha in kii qanaac yidhaahaba la tixgeliyaa, ma aha. Walaysa kullu maqaalin jaa'a muctabaran ilaa maqaalun lahu xadun min annadar. Haddii qofka uu qowl yidhaa ilaa kitaabkiisiiyo qur'aankana uu ku saleeyo buu ictibaar leeyahoo la odhan karaa sheekh baa wax yidhi, ee midaan waxba odhan tixgelinteeda iyo wareerka arrinkaasi waa arrin aynu ka soo gudubnoon soo dhaafnay. Culammadii mawduucan looga dambeeyeyna horay uga jawaabeen, innagana samicnaa waatacnaa oo keliya unbaa inala gudboon. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Goorta lagugu yeeray allihi rasuul qowlkooda kulama gudboonan wax kaloon ahayn allow kuma qallay, rasuul allow kuma qallay, waxaad tidhaahdeenna yeelay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara. Marka jawaabihii horeynu u qabnay, arrintaana waa laga hadlay. Haddayan iyadu jihaad ahaynna waa wuxuusan jihaadba jirin. Mid keliyeeta oynu alle u daynaynaa jirta, waa niyatulmujaahid. Xilligii nabigu noolaa jihaadka rasmigaana uu socday, dad baa goobtii garoonka ku dhex dhiman jiray. Markii la yidhaahdo si fiican buu u dadaalayna, nabiga kalaa innii ra'aytuhu fi naari buu odhan jiray, isaga waxyi baa ku degi jiray. Haddaba mawduuca ka kulli markii laga hadlaayo, qadiyadatan laa gubaara calayha, waa qadiya jihaadiya, laakiin dadka galay hawsha niyadooda alcila albaacisa oo alla yaqaana, ilaa niyadii inaguma naqaaniyo quluubta. Nabigeennuna wuu ka jawaabay, man qaatala litakuuna kalimatullaahi fahuwa fii sabiili illaahi buu yidhi. Marka taasun haddii laga hadlaayo, iyaduna ka hadlid male, allaa loo daynaya. Laakiin hawsha waddankeenna ka jirta qadiimna waa ahaydoo dalka kan Amxaarada dal kiristaa ama masiixi ama nasaara biluqa alasax buu ahaa dalku, dalkeennu dal muslimuu ahaa. Dagaalka asaasiga ka dhexeeye qadiimkee weligii soo jireenka ahaana diin ku dagaalamid buu ahaa. Wixii lixdanaadkii ka dambeeyaa taxarur iyo gobonnimo doonnimo xuna ku dardarmeen, laakiin aasaaskiisa wuxuu ahaa ilal aanna socota dabargoyn iyo ku dagaalamid diin lala dagaalamaya ayuunbay ahayd. Haddaba marka diintii loo yimid, naftiina loo yimid, maalkiina loo yimid, ninka u yimidna uu gaal yahay. Dagaaladii fidnadaha dadka gudihiisa ka dagaalamayeen ma aha, laakiin waxaa yimid cadow saafir ahoo dibadda ka yimid oo gaala. Waa og tihiin Qolada tangaalada ee waddanka weerartay qoobka waxay si gaara ugu maroojiyeen masaajiddii lagu tukanayey, madaaristii qur'aanka lagu baranayey, maktabooyinkii maraajicda muslimiinta ay tiil. Waa bartilmaameedkay diintu lahaydu bay si gaara qoobka ugu maroojiyeen, u gubeen. Dadkana waxay u jeclaayeen waxay ku arkaan raad islaami ah. Qofka sujuudda ay raad u yeesho wejigiisa bar ku yeeshay, iyo kuwa lugahay ataxiyaadsanayeen xoogaa goroflagad qallafsan ku yeeshay, sunnada kuwa ilaaliyee garka dhaafay, iyo gabdhaha xijaaban, iyo hadduu khamiis wato ama tusbax ama gar leeyahay. Ilaahuw balmaad macshirulfalak iyo dayrabi, awqaafulghazaali, kitaaburaxma, khawaasulqur'aan, kuwa kan qarjajaaska ah shakligaa waxle maa wadatid. Bartilmaameed baa lagu dagaalamayaa, meeshaasay hawli maraysaa. Maanta su'aashaan oo kale iyo keeniddeeda oo waxaan ina haba yaraatee qiimi ku fadhinin. Kolka haddaad tihiin ummaddii dalkaas u dhalatay, hadda ka horna hawl gashay, dadaalkiinniina heer fiican uu maraayey, waxyaalaha noocan oo kale ah weligeedba waa jiri jireen. Islaamka dad ku dhex gabbada, qanjir waa taqaanaan, hilib buu ku dhex jiraa, ka midna maaha. Qanjir hilib ma aha, waase isaga dhex jira. Kolkii la arkaa layska tuuraa. Kolkaa qanjidho inaad qiimaysaan. Ummad walbuu ku jiraa. Xilligii nebiguu joogay dad ama murjifiina, lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka ilaa qaliila. Mawduuca cashir baan ku leeyahay haddii alla yidhaa. Ummadda Soomaali waa u baahnayd inay kala baxdo. See loo kala baxaya? Soomaali 100% waa muslim baynu odhan jirnay. Bahaa'iya yaa yidhi 3 baan Soomaali boqolkiiba ku leenahay. Nasaaraa baa yidhi boqolkiiba waxaanu ku leenahay 4. Baa masiixi ah, juhale iyo munaafiqiin iyo wax walba. Munaafiquna sida lagu yaqaan marka islaamku sarreeyuu soo baxaa, haddii kalema soo baxo. Islaamkii baa muuqday, diintii baa dhaqan gashay. Weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexataa, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Taariikhda adduunka akhriya, Nebiyullaahi Nuux, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, iyagii baa gargaarsaday. Nebiyullaahi Huud intaa in la eg baa raacday, reer Caad baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Saalix in yar baa rumaysay, reer Samuud baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Muuse iyo waxoogaagii raacay, Fircoon kolkuu ka daba alalaasayey, inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Sidaasuu hadlay Fircoon calayhi lacna. Marka daa'iman wa abadan deganaanta ilaaliya, deganaanta ilaaliya, xayaakum Allah. Haa, marka ogaada dabeecaddanna waa un sidaas oo kale, ororodka iyo weyraxa iyo caatifadaas weeye dabeecaddu. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Wasadaqa allaahu fii qowlihi maa kaana allah liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib.
Nin baa korka soo dhacay.
Waxaa weeye kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya. Waxaa rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna alظaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Marka sunnatullaahi fii khalqihi waxay ahayd dadku markuu kala baxo oo waxna ay noqdaan dad alla u leexday iyo diinta, inta badanna ay duurkaa marto daa'iman wa abadanna weligii xaqa aqlabiya ma helin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka ummaddu inay kala baxdo oyan isgorad harsan oon juqraafkii baatilkahaa la raacinna waa loo baahnaa. Kolkaa arrintan ka hadlitaa kama joogto.